War degdega: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayadooba la gaarin 15-ka Mey, ayay xilligan isku fara saarayaan degmada Dayniile, xaafadda Warlaliska ee gobolka Banaadir. Habeennimadii xalay dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay oo u dhexeeya ciidamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi u diray oo dhulburburin halkaasi ka waday iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka oo halkaasi lagu abaabulayay maalmihii lasoo dhaafay. Xaaladda ayaana cirka isku shareertay, iyadoona halkaasi lagu laayay dad shacaba, sidoo kalena ciidamada dowladda qeybo ka tirsan la sheegay inuu ayagana dhankooda khasaara uu soo gaaray. Ilmo yaryar ayaana ka mid a dadkii xalay lagu dilay degmada Daynile ee xaafadda Warlaliska. Warbixintan intaanu u gudagelin, baleelada muuqaaladan odayaasha dadka deegaanka iyo xildhibaano ka tirsan xildhibaanada beesha Murursade ee xalay halkaasi gaaray, baaq adagna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eedeeyey inuu xasuuq halkaasi uu ka geystay.
Guryahay dhulka dhigeen, dadna waa jirdileenoo waa dhibaateeyeen. Xaafad dhamay weliba dad cid qoysahoo meel deggan oon weliba xerada shaqo ku lahaynaya aadeenoo baawur qaateen. Ujeeddaday ka lahaayeen cid taqaana lama arkee, ay dadkiina baaba'sheen oo ilmo dhidhinahoo macallin saqiiraa ay ku jiraan ay gurigiina.
Ciidanka dadka dulqaad ilaa shalay iyo maanta waa sheegaynay, dadkan shacab waaye, masaakiin waaye, ma hubaysna. Caawow maantaa la weeraray maalicadey markii la yidhi waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray, madaafiic nuuc kasta laha lagu riday.
Qaybta dambe muuqaalka ayaad ku daawo doontaa codadkan oo dhammaystiran, oo halkaas ayaana aan kugu sii day doonaaye. Waxaan ila wadaagi doonaa khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhashtay dagaalkii xalay ka dhacay xaafadda Warlaliska iyo sidoo kale dhaqaaqyada xooggan, abaabulka ciidan oo halkaasi ka soconaya iyo faa'iidada weyn oo ay dagaalkan ku qabaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo si adag uga faa'iideysanaya dagaalkan xalay ka dhacay degmada Daynile ee xaafadda Warlaliska ayaan halkan rabnaa inaanu kula wadaagno, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka adag oo qaatay iyo burburinta aanan loo aaba yeelin ee ka soconaysa gobolkan Banaadir ayaan faahfaahin dheeraada inkaga haynaa. Soo dhawaada saxbiga daawadayaal, muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtida nugura, channelkan subscribe ah si ay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga halkan aanu kusoo daawacan. Haddii aynu ku bilowno, dagaal xoogan oo khasaarooyin kala duwan geystay ayaa xalay ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaana halka lagu magacaabo Warlaliska oo ay degan yihiin dad shacaba, iyagoona ciidamada dowladda oo cagafkooda wata ay halkaasi ay gaareen, balse iska caabin la yaab leh kala kulmay ciidamo dadka deegaanka oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi isku aruursanayay. Khasaare xoogan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaalkaasi, iyadoona ciidamo iyo sidoo kale dad deegaanka ah oo ay xataa ilmo yaryar ay ku jiraan halkaasi lagu dilay oo xalay ay ku dhinteen. Weli xaaladdu waa kacsan tahay, dhaqaaqyo culus ayaana halkaasi laga dareemaya. Xaaladda guud ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaana xaafadda lagu magacaabo Warlaliska, ayaa kacsan kadib markii xalay halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka oo diidanay in dhulkooda oo halkaasi ku yaalla xoog uga barakiciyaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidankan maleeshiyaadka oo si weyn u hubaysnay ayaana iska caabin aysan filayn kala kulmay ciidamadii cagafcagafta watay ee doonayay inay burburiyaan xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile. Inta la xaqiijiyey, iska horimaadkan waxaa ku dhintay afar wiil oo ka mid ahaa dadka deegaanka, waxaana ku jiray Musamil Yuusuf Cusmaan oo ahaa 3 sano jir, sida ay inoo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka oo lagu kalsoonaa karo. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa inuu khasaaraha oo dhankooda uu gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi lagu diday, sida aan xogta ku helnay, afar askari, sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Wararka ayaana intaasi waxa ay kusii darayaan in weli ay socdaan dhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac, taasi oo iyadana abuuri karta cabsi ku aadan in dagaalku uu sii socdo, maadaama ay hub aruursi iyo sidoo kale dagaal xoogan ay labada dhinacba ay halkaasi ay ka wadaan oo ugu diyaar garoobayaan. Dhanka kalena, shacabka ku dhaqnaa xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile ayaa intooda badan iskaga barakacay guryahooda si ay uga fogaadaan waxyeelo in ay kasoo gaarto dagaalka culus ee xilligan halkaasi ka soconaya. Xiisadda oo ah mid soo noqnoqotay ayaana salka ku haysa howlgallo ballaaran oo dhulka danta guud ay dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay kusoo celiso, sidoo kalena ay ka wado xaafadaha kala duwan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana in dhowaanaba Daynile ka taagnay buuq xoogan oo gaaray ilaa iyo in heer.
Ay labada dhinac isfara saaraan oo xabaddu ay halkaasi ay ka wayoodo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaana la warinayaa inay faragelin ba-an iyo garab istaag ay ka wadaan, ay u sameynayaan ciidamada maleeshiyaadka ee ku sugan xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile, si ay u garab istaagaan ugana difaacaan burburinta dadka shacabka uu geysanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana meelo badan oo ka mid ah caasimadda waxa ay ka sameysay burburin, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn u laba jibaartay cagafta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay gaartay degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Ila daawo odayaasha deegaanka, xildhibaanadii beesha Mursade xala halkaasi gaaray oo si kulul u weerara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidanka dadka dulqaad ilaa shalay iyo maanta waa sheegaynay, dadkan shacab waaye, masaakiin waaye, ma hubaysna. Caawow maantaa la weeraray. Maalicadey markii la yidhi waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray. Madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen ma jiraan. Waxaan joognaa degmada Dayniile, agagaarkii meesha caawa dhibaatadu ka dhacday. Waxaan soo gaarnay dadka shacabka oo meesha deganaa, qaar ka mida odayaashii. Waxay noo sheegeen maanta galabta inay meesha dhibaato ka dhacday, in ilaa hadda aana la ogeyn meydka intuu la egyahay iyo dhaawaca, in guryihii dadka ay weli ku dhex jiraan, ayagoo qaarna inuu meyd yahay laga yaabo, qaarna dhaawac, ciidamada inay weli dul degan yihiin oy weli aysan ka tegin. Sidoo kale inay guryihii la biliqaysanaayo oo ciidanka miyaha iyo tuugo miyaha cidda taqaana ma lahane guryihii la galaayo. Hadda mar meyd laga soo saarayo meesha, dad badan oona la aqoonin guryihii ardaha u balaqan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan horta dowladda Soomaaliya u sheegno, dadkan canshuurta dowladda lagama waayin, ayagoo guryahooda dumis lagu qoraa canshuurta laga qaadaa. Dhibaato ay hadda dowladda ku yihiin ma jirto, shacab Soomaaliyeed waaye. Adduunyada dowladdu shacabka waxay ku leeyihiin meelay degaan, hooy dowladday ku leedahay shacabka. Qofka shacabka muwaadinka ah caafimaaduu ku leeyahay, waxbarashuu ku leeyahay, biyihii korontuu ku leeyahay. Dowladda intaa uma siiso. Haddana guryihii aa ku nooleyday, aa ku hoyanaysay xilli roobaadka waa kaa saaraa. Nin aan aniga qaraabo nahay ama family nahay ama aan saaxiib nahay aan rabaa inaan gurigaaga uu qaato, uu gato ama asaga ku noolaado. Cidna cidna ka yeeli mayso. Soomaaliyana gumaysigaas xataa xilligii Talyaaniga, Ingiriiska waddankan haysteena waxaa suuroobi waayeen. Madaxweynaha 100 jeer oo horena waa kala hadalnay arrinka dadka deegaankan meesha degan. Anigoo ku hadlaya xildhibaanada deegaankan matalo dhammaantood afkooda, Madaxweyne Xasan Shiiqo, waxaan kuu sheegaynaa dadkan iyo deegaankan annaga kama gorgortamayno, raalli kama nihin in guryahooda la dumiyo. Dhibaato tan haysato oo ama baagamuudada ah ama baahiyihii dowladda ay u qabeen oo laga loo buuxi la'yahay, taasaa ugu filan. In haddana ciidan iyo handadaad iyo cagajuglayn a u malayso dadka in si gooniya loo ataagaayo ama midabta koor gooniya lagu samaynayo, annaga uma dul qaadan karno. Madaxweyne, waa kaa xishoonna, inaga xishoo. Dadkan deegaankan nabadgelyaha kaa helaano, ciidankan dul saaran ka dulqaad. Dadkan taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa, weligood lama soo gumaysan, gumaysi ma yeelaan, dowladiid ma ahan, dad dulmilayaala oo daalimiina ma ahan. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaa, waa dad nabadda jecel, waa dad dhowrsan, wax islaameed aanan raadin, xoolo la dhacaana ka shaqayn, tuugo ahayn, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda magac iyo maamuus kule iyo sharaf. Annaga ma rabno haddii dadka qaar ay waxyaabo fiicanayn oo ka shaqaysa ay kaala shaqeeyaan, inaan kaala shaqeyno ma rabno. Madaxweynow, dadkaanana ma rabaan inay ka shaqeeyaan. Madaxweynow, codsi waaye, mar maahan, laba maahan, saddex maaha, ciidanka degmada Dayniile kor degan ka qaad, ciidanka dadka ka dulqaad. Ilaa shalay iyo maanta waa sheegaynay, dadkan shacab waaye, masaakiin waaye, ma hubaysna. Caawow maantaa la weeraray. Maalicadey markii la yidhi waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray. Madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen ma jiraan.